بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa casharkii labaad ee circular motion. Insha Allah casharkan waxau noqon doonaa centripetal force. Centripetal force ama xoogga objectyada usoo jiidaya xagga bartanka, object kasta oo meel goolada maraya usoo jiidaya xagga centerka. Centripetal force waxaa la yidhaahdaa waa center seeking force, waa xoog centerka wax usoo wada ama xoog doonaya inuu object kasta usoo jeedo xagga centerka, yacni bartanka shayga weliba meel gooba ah maraya ama meel wareega maraya, xoogga suuragal uga dhigaya inuu goobada maro ayaa la yidhahdaa center seeking force. Waxyaabaha uu sababo xooggana waxaa ka mid ah: it acts on a body, waxa uu action ku sameeyaa ama uu la dhaqmaa walax moving in a circular path, maraysa waddo gooba ah. Waxa uu actionka ku sameynayaa waa shay maraya waddo gooba ah, directed towards the center, jihada uu tilmaamaya waa xagga bartanka goobada ama centerka. Causes objects to accelerate towards the center, wuxuu sababaa walxuhu inay acceleration u sameeyaan xagga centerka ama xagga goobada bartankeeda inay acceleration u sameeyaan. Maxaa sababa xooggan aynu isweydiin karnaa? Hadda halkan waxaynu arkaynaa planet ama meere ku wareegaya dhulka, gaadhi meel goolada maraya ama circular path soconaya, xadhig la wareejinayo, object inta xadhig lagu xidhay la wareejinayo. Mid kastaaba circular path ama waddo gooba ayuu marayaa. Mid kastana xoog baa ku haya goobada oo u suuro gelinaya inuu circularka ama wadada goobada uu maro. Xooggaasi isku wada mid maaha ee uu kala wada duwan yahay. Matalan haddaynu eegno meerayaasha marka ay dhulka ku wareegayaan, xoogga u suuro geliya inuu meeruhu goobada maro ama wadada goobada ah inuu maro, circular path, waxaa la yidhahdaa waa xoogga gravityga ama gravitational force. Xooggaasi oo intaa astaamood ee aynu sheegnayba marinaya, actionkiisu waa wuxuu ku dul dhacaya waa objectga circular pathka maraya. Jihadiisu waa towards the center, oo xagga centerka ayuu usoo jiidayaa. Wuxuu sababaa objectgu inuu acceleration u sameeyo towards the center. Marka acceleration iyo force waa isku jihoos aynu garanno. Waa maxay xoogga u suuro gelinaya gaadhigu inuu maro circular path, wadada goobada ah? Dabcan waa frictional force, waa xoogga frictionka. Every time xoogga frictionka ayaa towards the center usoo jiidaya. Objectkan xadhigga lagu xidhay muxuu yahay forceka isaguna usoo jiidaya towards the center ama centripetal forcekiisu waa maxay? Waxaynu odhan karnaa waa tensile force, waa xoogga xadhigga. Xoogga xadhigga laftarkiisa la yidhahdaa tensile force in the string. Xooggaas ayaa u suuro gelinaya xadhiggii inuu towards the center mar walba usoo jeedo. Okay, centripetal force increases, xooggaa la yidhahdo centripetal force waa uu kordhaa haddii la helo shuruudahan, ama waaba waajib bay ku tahay inuu kordhaba. Centripetal forceka ama center seeking forceka, xoogga shayga u suuro gelinaya inuu circular pathka maraa, wuu kordhaa haddii mass of the body is increased, masska shayga haddii la kordhiyo. Oo marka objectgaa yar matalan goobada maraya, haddii masskeeda la kordhiyo oo laga dhigo object intii hore ka weyn, waxay keenaysaa in loo baahdo force kii hore ka weyn oo towards the center usoo jeeda. Maxaa dhacaya haddii marka massku weynaado, hadduu forceku badan waayo? Object wuxuu ka baxayaa goobada, waxaanu u soconayaa tangent to the circle ama xagga velocitygiisu yahay buu u dhaqaaqayaa, wuuna ka baxayaa goobada. Marka goobada waxaan ku hayaa waa centripetal forceka. Marka hadduu massku kordho, waa inuu forcekiina kordhaa. Okay, speed of the body is increased, haddii xawaaraha objectgaasi uu ku soconaya uu kordho, iyadna waa inuu force ku kordhaa. Radius of the body is reduced, haddii radiuska shaygu goobadaasi uu yaraado matalan, oo goobadu marka hore goobo weyn bay ahayd, haddii goobadii soo yaro koobanto oo ay noqoto goobo radiuskeedu yaryahay, iyadna waxaa loo baahanayaa force kii hore ka weyn oo ku haya objectgii goobada dusheeda ama centerka, waxaan jeedaa circular pathka ku haya. Okay, magnitude of the centripetal force, magnitude-ka ama size-ka centripetal force-ka, size-ka waxaa lagu helaa F equal mv square divided by r. Qaacidadaas ayaad ku helaysaa sizeka centripetal force-ka ama center seeking force-ka, halkaasoo F ay noo tahay force-ka, waa newton baynu ku cabiranaa, m-na waa mass in kilogram ahaan, v-na waa velocity, waana unitkiisu waa meter per second, r-na waa radius oo in meter ah. Marka qaacidadaas ayaynu adeegsanaynaa si aynu u helno ama u calculate garayno centripetal force. Okay, example: calculate the centripetal force of a 3 kilogram mass tied in a rope and swing in a circle of radius 2 meter, which is moving in a velocity of 2 meter per second square. Sorry, 2 meter per second. Waxaa laynaga rabaa centripetal force ama xoogga centerka usoo jiidaya mass qiyaastiisu tahay 3 kilogram oo lagu xidhay xadhig wareegaya goobo radiuskeedu yahay 2 mitir, kaasoo ku soconaya velocity ah 2 meter per second. Givenkeenu waa saddex quantity, waa 3 kilogram iyo 2 meter iyo 2 meter per second, yani waa masskii iyo radiuskii iyo velocitygii. Marka markaynu inta givenkaa halkaa ula soo baxno, saddexda aynu haysano, waxaa laynaga rabaana ay tahay centripetal force. Waxaan leenahay centripetal force waxaa lagu helaa mv square divided by r. Waa marka hore qaacidada waa muhiim inaad qorataa, dabeedna mid kasta waa inaad ku bedelataa masskii oo 3 kilograma, velocitygii oo 2 ah laakiin oo la square garaynayo, iyo radiuskii oo 2 ah. Dabeeto sanay ku noqonayaan 3 times 2 square divided by 2 waxay kuula mid tahay tanood square garaysa waa 4 times 3 na waa 12 divided by 2, marka waa 6 newton. That's it. Centripetal forceka loo baahan yahay inuu goobada objectka ku hayaa waa 6 newton oo keliya. Tusaale labaad: A car of mass 500 kg moves in a circular path of radius 50 meter. Gaadhi masskiisu yahay 500 kilogram ayaa waxa uu soconayaa goobo ama waddo goobo ah oo radiuskeedu yahay 50 mitir. The speed of the car is 6 meter per second. Xawaaraha gaadhigu waa 6 mitir secondkiiba. Determine, waxaad sheegtaa, waxaad go'aamisaa, the centripetal force of the car, centripetal forceka gaadhiga. Marka iyadana haddaad u fiirsato, waxaynu haysanaa masskii iyo radiuskii iyo velocity. Saddexdoodaba markaynu gaar ula soo baxno waa kuwan: mass, velocity iyo radius. Marka centripetal force unbaa inaga maqan. Qaacidadii baynu ku horeynaynaa, waa mv square divided by r. Waa inaad ku bedelataa markaa saddexdii aad kala haysatay, m iyo v iyo r, mid kasta bartiisaad dhigaysaa. Marka waa intana kuusoo baxaysa. Sixka markaad square garayso dabcan waa 36, waxaana ku dhacaysaa 500. Waxaa kuusoo baxaya markaa 36 times 500 waa 18,000 oo loo qeybiyey 50, 360 newton ayuu centripetal forceka inoo noqonayaa. Tusaalaha saddexaad: the centripetal force of a bicycle and a cyclist moving in a circular path with radius of 200 meters 60 newton. Centripetal forceka baaskiil iyo kii fuushanaa oo ku soconaya oo soconaya waddo gooba ah oo radiusku yahay 200 oo mitir ayaa ah 60 newton. Marka markan waxaa lagu siiyey centripetal forcekii oo 60 newtona iyo radiuska goolada object uu marayo oo 200 oo mitir ah. If the total mass is 120 kilogram, haddii massku markaa yahay 120 kilogram, soo saar speed of the bicycle, speedka baaskiilkaasi uu ku socday. Marka kan waxaan haysanaa radiuskii iyo forcekii iyo masskii. Waxay naga maqan markaa speed, v ama velocity ayaa naga maqan. Marka givenka aynu haysanaa waa radius iyo force iyo mass, speed baa naga maqan. Si aynu speedka u helno, marka hore qaacidada isku xidha saddexdoodan iyo forceka iyo speedka waa qaacidadeeni caadiga ahayd. Centripetal force waxaa lagu helaa mv square divided by r. Hadda kay naga maqan waa v daas uun. Marka haddaad sallaxday, haddaanad sallixinba waad heli karaysaa, oo mid kasta bartiisinba lagu bedelay. U fiirso, Forceku wuxuu ahaa 60 newton. Halkuu markaa forceku 60 newton baa la dhigay halkuu yaalay. Fta halkay taalay 60 newton baad dhigaysaa. Massku halkay taalay, qiimaha masska oo ah 120 kilogram ayaad dhigaysaa. V square ma haysatid ee v square dhig. Radiusku waa 200, marka halka radiusku yaalo 200 baad dhigaysaa. Dabcan labadana way isku dhacayaan kolley. Markaan v square raadinayno, 60 iyo 200 baa isku dhacaya. At the same time 120-kana wuu u qaybsamayaa. Marka jawaabta waxay noqonaysaa v square in 60 200 lagu dhufto, 120-na loo qaybiyo. Markaad intaas sare isku dhufato, taana aad u qaybiso, waxaad helaysaa 12,000 oo loo qaybiyo 120. 12,000 markaad 120 u qaybiso, dee waa 100 keliyata. Marka v square waa 100. V square maadaamay 100 tahay, v oo keliyati maxay kula mid tahay? Marka v oo keliyati de one ilan v square baa 100 soo baxay, v oo keliyatina waa 100 kii rootka laga saaray, waa 10 meter per second bay marka ku noqonaysaa. Okay, objectga marka la wareejinayo, waxaad kasoo qaadaaba shay xadhig inta lagu xidhi la wareejinayo oo meel goolada maraya. Waxaanu garanaynaa waxa goolada ku haya oo towards the center mar walba usoo jeedaya waa centripetal force. Haddii xadhiggaasi la gooyo, waxaanu garanaynaa objectgaasi xagga tangentka ayuu u dhaqaaqaya ama tangential velocity xagga u jeeda ayuu u dhaqaaqaya. Inta forcekaasi hayana gooladaasu maraya. Waxyaabo fara badan oo saameyn ku leh, forces kale oo saameyn ku leh ayaa jira. For example, matalan objectku gooladan uu marayaa, isagoo gooladan ku wareegaya, marka uu maraya halka ugu sarreysa waxaa jira laba force oo kale. Waa matalan waa shayga xadhiggaasi ku xidhan yahay ee ninkaasi uu xadhigga ku hayo ee goolada lagu wareejinayo. Laba xoog baa jira markuu bartaa marayo oo hoos soo jiidaya labaduba. Midi waxa weeyaan waa tensionka xadhigga ama waa forceka xadhigga, midna waa weightka objectga laftarkiisa ama gravitational forceka xooggan loo yaqaano. Labada xoogba waxay kaalinayaan ama ay ku biirayaan, ilaa isku jiho weeye labaduba, towards the center bay markan usoo jeedaan, xagga centerka ayay usoo jeedaan. Marka waxaynu odhan karnaa centripetal forcekii marka kan wuxuu leeyahay tensionka iyo weightka oo la isu geeyey. Labadan force oo la isu geeyey buu markan centripetal forcekii legaanaya. Marka xaaladba centripetal forceku labadan force waxbuu ka matalaa. Marka aada ugu fiirso, matalan haddii objectku uu joogo dhinaca ah, dhinaca hadduu joogo, waxaanu garanaynaa mar walba centripetal force waa towards the center. Isagu centripetal force waa towards the center. Hadda tensionkii oo ah dee xooga sababayaba centripetal force, tensionku waa ka sababaya centripetal force, waa towards the center, laakiin weightkii waa down. Marka shaqaysu ma laha tensionka iyo weightka. In this case weightku ma saameynayo tensionka. Markan waxaa la odhanayaa centripetal forceku wuxuu leeyahay tensionka. Exactly, centripetal force waa force towards the center, waa forceka objectka usoo jeedaya xagga centerka. Markaa centripetal forceku hadda waa tensionka exactly. Marka saameyna kuma le weightkii in this case. Xaalad saddexaad, haddii uu objectku marayo at the lowest point, dee mar walba tensionkii xadhigu, ilaa xadhigu wuxuu ku xidhan yahay objectku ku xidhan yahay, halkaa qofka jooga, gacanta halkaa joogtaana way haysaa tensionkii. Marka waa upward, marka waa towards the center, laakiin waxaanu garanaynaa weightkii waa down. Weight mar kasta waa down, bilowga kasoo bilow, weightku waa down, markan waa down, markanna waa down. Weightku mar kasta hoos buu objectga u jiidaya. Waxaynu arkaynaa markaa tensionkii oo objectgii usoo jiidaya towards the center, weightkiina inuu hoos soo jiidanayo, down. Marka kan saameyn dhaba ayuu ku yeelanaya. Marka centripetal force markan wuxuu laagaanayaa tensionka oo laga jaray weightka. Saddexdaa xaaladood waa inaad ahmiyadda saartaa marba halka uu marayo, maxaan ku dhahdaa, force, centripetal forcekaagu. Example: a person of mass 50 kilogram is on a swing. Qof masskiisu yahay 50 kilogram baa wuxuu ku dul fadhiyaa leexo. Swing waa leexada.
Sida matalan qofka leexada yare kolle hore u socota, kolle dib u socota, ku leexaysanaya, which has a speed of 10 meter per second, kaasoo xawaarihiisa uu ku soconaya uu yahay 10 meter per second, at the lowest point, marka uu marayo barta ugu hooseysa, of its motion, ee socodkiisa. The rope of the swing is 2.5 meter long. Dherarka markaa leexadiisa, waa leexada dherarkeeda, waa 2.5 meter long. Marka waa radiuskii bay u taagan tahay. Find the tension of the rope. Waxaad heshaa tensionka xadhigga. Tensionku markaa wuxuu noqonayaa centripetal forcekii ayuu matalaya. Laakiin ka fiirso, marka kan waxay ka dhigan tahay waa objectgii. Tension of the rope si aynu u raadino xaaladan weeyaan. Markan waa xaaladda saddexaad weeye, xaaladda saddexaad, waayo tensionka xadhigu wuxuu usoo jiidayaa towards the center, weightkiina de meesha uu yaalayo down buu usoo jiidaya. Marka xaaladda saddexaad laba shay ba wada yaallo: mid waa tensionkii, midna waa weightkii. Horta waxyaaba aynu haysano, masskii waynu haysanaa, velocityga objectga oo 10 meter per second ah, radiuska xadhigga oo 2.5 meter ah, intiiba waynu haysanaa. Saddexda qodob marka maadaama aynu haysano, objectgiina qaacidada keliya inoogu habboon aynu isticmaali karnaana waa inaynu garanaa objectgu inuu marayo at the lowest point baa laynaga doonaya. At the lowest point tensionkaasaa laynaga rabaa. Marka si aynu tensionka u helo, qaacidaynu isticmaalanaa waa tan: centripetal forceka waxaa lagu helaa mv square divided by r. Laakiin qaacido labaad baa halkaas soo gelayso. Centripetal forceku waxay inoola mid tahay xaaladan marka la joogo tensionka oo laga jaray weightka, tensionka oo laga jaray weight. Marka halka ay f taallo waxaynu ku bedelinaynaa tension minus weight. Marka qaacidada waxaynu odhananaa waa tension minus weight waxay noola mid tahay mv square divided by r, waayo objectka wuxuu marayaa at the lowest point. Markan point gaara lagu xadiday, lowest point markuu marayo, dee centripetal forceka waa tension minus weight. Tension minus weight marka waa mv square divided by r baynu leenahay. Qiimayaasha aynu haysano ayaynu ku bedelan karnaa, laakiin midna ogsoonow: weightka waxaa lagu helaa masska oo lagu dhuftay gravityga ama mg ayaa lagu helaa, oo gravitygu inta badan markaynu dhulka joogno tan ayaynu isaga qaadanaa, inkastoona halkaa idinku siin haddana haddaan lagu siinin waxaad iskaga qaadataa ka fudud oo tana. Marka arrinta waxay la mid noqonaysaa waa tension minus mg, waa halkii weightka, waa gravitational forcekii, waa mg minus mv square divided by r. Hadda qiimayaashaadii lagu siiyey soo qaado oo meeshan kusoo bedbedel, waayo tension isagu waa kalagaa doonaya, ma haystid, laakiin masska dee waa 50 kilogram, gravitygana 10 baad u qaadanaysaa, masskii oo 50 ah, velocityga oo isagana aynu haysano 10 meter per second, iyo radius oo ah 2.5 meter. Intaa markay soo gaadho waxaan filayaa qof kasta wuu wadi karaya. Marka markaan qiimayaasha ku bedelno waxay noqonaysaa tension minus 50 times 10 waxay noola mid tahay 50 times 10 square divided by 2.5, oo ay noola mid noqonaysaa tension minus 500. Markaan labada isku dhufano waa 500. 10 haddaad square garayso waa 100, boqolna markaad 50 ku dhufato waa 5000, oo loo qaybiyey 2.5 waxay noola mid tahay. Markaa labadaa horta isu qaybi, 5000 2.5 u qaybi, waa t minus 500 waxay la mid tahay waa 2000. 500 oo minuska waata haddii aad wareejiso plus bay noqonaysaa. Marka tensionkii wuxuu inoola mid noqonayaa 2500 oo newton. Maximum safe speed, xawaaraha uu object circular path ama waddo goobihii marayo, xawaaraha uu ku socon karo ee ugu badan ee uu ku badbaadi karo. Waayo object hadduu doonayo inuu meel goolada ama circular maro, xawaarahee ugu sarreeya ee uu objectkaasi safe ku noqon karaa? Marka gaadhigana wuxuu marayaa goolad buu marayaa. Waxaanu garanaynaa centripetal forcekiisu towards the center buu usoo wadaa. Haddii uu forcekaasi yaraado ama dee speedku hadduu kordho, dabcan automatic forcekii uma kordhayo. In la kordhiyaa loo baahan yahay. Dee in la kordhiyaana waa in frictional forcekii la kordhiyaa. Haddii frictional forcekaasi la kordhin waayo, gaadhigaasi goolada uu ka baxayaa, si toos ah tangent to the circle ayuu u soconayaa. Marka waxaa la yidhahdaa xawaaraha gaadhigu uu ku badbaadi karo, maximum safe speed, xawaaraha ugu badan ee uu ku badbaadi karo. Simply markaa haddaan si automatic idin siiyo, velocity-ga ugu badan ee gaadhi uu ku mari karo goolad ee uu ku badbaadi karo waxaa lagu helaa square root of mu g r, mu g r, taasoo dee v-du ay hadda u taagan tahay maximum speedkii uu ku badbaadayey. Mudaasina waa gravity, g-du, sorry, waa gravitygii, r-na waa radiuskii, mu waa coefficient of friction. Waxaa la yidhahdaa mu waa coefficient of friction oo waa frictional forceka gaadhiga taayiradiisa iyo dhulka u dhexeeya oo loo qeybiyo normal forceka. Normal forcekuna waa forceka wadada ay gaadhiga kor ugu hayso. Marka waa lagu siinayaa coefficient of friction. Waxaan jeclahay wax derivation ah haddaynayna dhex gelin si aan si sahlan ugu fahmi karno, oo marka chapterka uu dhammaado, haddii Ilaahay qadaro, xagga dambe aan drivingka isku wada marino. Coefficient of friction waa lagu siinayaa, qaacidadaas ayaynu ku helinaa maximum safe speed. Example bal hadda u fiirso. A car with a mass of 2135 kilogram is rounding a curve on a level road. Gaari masskiisu intaa yahay ayaa maraya goobo waddo isku siman, laakiin wadada wadooyinka qaar baa kor loo qaadaa ama la yara qalloociyaa, laakiin waddo isku siman. If the radius of the curvature of the road is 52 meter, haddii radiuska goobada waddadu yahay 52 meter, and the coefficient of friction between the tires and the road is 0.7, coefficientka frictionka ee u dhexeeya labada tayarna uu yahay 0.7. Halbeeg male markaa coefficientku, waa aniga ku waa laba force oo la isku qaybiyey. What is the maximum speed at which the car can make the curve without skidding off the road? Muxuu noqonayaa maximum speedka gaadhigu goolada uu ku mari karo isagoon ka fakanayn ama aan ka siibanayn waddadii? Haddaad waxyaabaha aynu haysano oo dhan u fiirsato, waxaan haysanaa mass, radiuskii iyo coefficient of friction, velocitygii ama maximum safe speed waa laynaga doonaya. Waxyaabaha aynu ka faa'iidayno su-aashan waxaa ka mid ah waxyaabaha aad haysato inaan loo wada baahnayn. Marka wixii adiga qaacidadeeda ku jirin baad ka isticmaalaysaa, wixii kale waad tega tegaysaa. Tusaale ahaan, maximum safe speed oo v ah waxaa lagu helaa baynu yidhi mu g r. Mu waa coefficient of friction, waa 0.7, waa layna siiyey. Gravitygana inta badan 10 iskaga qaado baan ku idhi, radiusna waan haysanaa. Marka halkan mass bay inoogu jiraa, uma baahnin masska. Marka waxaan uga baahnin ma jiro. Marka waad isaga tegaysaa masskii. Qaacidada inta inoogu jirto baynu ka adeegsanaynaa mudii iyo gravitygii iyo radiuskii. Markaad ku bedelato, wixii kusoo baxa ayaad rootka ka saaraysaa. Marka maximum safe speed gaadhigaasi uu ku socon karaa waa 19 meter per second. Haddii aad kilometer per hour rabto inaad u bedeshana, dee hore waxaynu usoo dhiganay inaad ku dhufanaysaa un 3.6, 3.6. Okay, mar kastood exercise ka shaqeynayso adaa maamulanaya videoga. Waxaa lagaa doonayaa inaad intaad hakiso su-aasha adigoo aad ka shaqaysato, dabeete marka videoga kolba adoo haki oo jooji intaad exercise ka shaqeynayso oo dhan.